Hadal.
Layaabo ka dheeraa telefoonka, meel baan kaga tegay.
Soo dhawaw, macaan.
Horta habar waa ku salaamayaa. Anu qolka waxaan kusoo gaadho shaar unbaa ii timid. Waxaan kusoo gaadhay tiyo Shuushu Cabdi ka hadlaysa, qof kale hadalkiisa maan kusoo gaadhin. Tiyo Shuushu Cabdi ay imika leedahay Nimcaan Hilaac baan la hadlo, ilmaha maan dhalin buu yiri, ayaan kusoo gaadhay. Intaasaan kusoo gaadhay tiyo ay leedahay muu dhalin. Markuu yidhaaha waan dhalay baan ayaan ka warsugaynaa, soo saamay ahayn. Intaasaan kusoo warga ayaan kusoo gaadhay. Horta Shuushu Cabdiye, akbar fil caalam gadaabad baa tahay, qalbi xayaa kuma laa kusoo dhawow. Horta akbar bilcaalam beenaley baa tahay. Beenaley haddii ay jirto waa adiga. Shay kasta waan aqaanaa iyo hebel baan la hadlay iyo fanaanad baan hadda la hadlay, heblaayaan la hadlayay ayaad horta kiridhi ka dhigataa TikTok ku joogta. Horta qalbi, run baan kuu sheegayaa, qofba waxbuu ku joogaa. So annagu tiim qabiil kuma joogno noloshaydii. Adiguna waxaad ku joogtaa fanaanad baan hadda la hadlayey, heblaayadii kalean hadda wacayay, heblaaye anaa aqaana iyo anaa aqaana ayaad horta ku joogtaa. Shuushuu Cabdiyey, run baan kuu sheegayaa.
Hada habar haddaa kayada ka dhaansatay iyo fikradeeday ka hadlaysay.
Isugu habari horta haya, waa soo socdaaye, isugu hadalka guntiisa waa uu imanayahay. Aniga maanta yaa iiga xiga ilmaha yar iyo inankaa iyo gabadha?
Cidna, idinkaa reer Harraas hoose.
Aniga ugu xiga Nimcaan Hilaac. Ani hadda kahor waa anagii caayey, waa anagii islayna. Horta waa lana heshiisyo, oo laisku kaaya keeno, waa heshino, dad faamiyaanu naha. Haba ahaatee ilmo yar oo sabiya inay xaaraan ka dhigto Shuushu Cabdi way qaldanta. Tira aabihii baan la hadlay iyadoon la hadlin, de gadaabad weeyaan. Taasaa habar iga keenaysa cayda. Ilmo yaroo sabiya oo dhashay oo hadda halkaa jooga inay 5000 oo Soomaaliya xaggana 2000 iyo waxba joogaan, xaggana 2000 iyo wax joogaan, ilmo yaroo sabiya oo dadkiisii TikTok joogaan inay xaaraan ka dhigtay, dee gadaabad weeyaan. Kuweeda xaaraana dee Shuushu Cabdi indhee ma aqaano anu shayga beenta la yidhi. Anaa kula qalbi, annagaa dhalay ilmahan, Nimcaan isagaa dhalay, annagaa og, cid kasta og, reerkooga og, annagaa wada hadalnay, Nimcaan xaafadooda og, cid kasta og. Qalbi, maxaa qaldan? Sidee u odhanaysaa Shushu Cabdi? Ay maxay tay u odhanaysaa Nimcaan maa hadda nin intuu halkaa soo fadhiistay gabadh u jawaabay, hawlihiisa dhan hoosuu ka wataa iyo reerkiisiiyo wixiisiiyo hawlihiisoo dhan. Maxaa qaldan? Nina beri weligiibu danaag maxay tay qodbasiraysanay, qodbasiruun hadda annaga koonfur buba nagaga yimid nayaa dhexe. Shushu Cabdiyey, qalbi, ilmaha yar xaaraan kama dhigi kartid dee, kama dhigi kartid ilmaha yar xaaraan kama dhigi kartid. Nayaa anaga eedadiyo dee, nayaa ugaaska berri soo socda weeyaan amiir. Kama dhigi kartid, kama dhigi kartid walaale. Waxaad samaynaysaa ilmaha yar anigoo Nicimo caddaynaya xiisiyi maxay tahay inay Nimcaan isqabaan, anigaygaa Nicimo ah soo bil rabadaan maaha baa caddaynaya. Aniga og markay Xamar, markay Hargeysa ka tegaysay Xamar tegaysaanu ogeyn, markay isguursanayeen baa la ogaa. Maxaa qaldan? Guurkooda waxaan la ogeyn una loo soo bandhigda social media iyo hambalyaan lasoo dhigin iyo aroosun baan jirin, laakiin caadi bay isku guursadeen, caadi baa loo ogaa walaalle. Nimcaana ilmahan isagaa dhalay dee, ma garateen? Ilmaha yar xaaraan kama dhigi kartaan. Mawduuca kale maanta taagan iyo dumarkan iyo waxaan isdaayay waxyaalaha kalun baa laga hadli karaa, laakiin ilmaha yar ee sabiga ah ee imika shalay dhashay, qalbi, oo maxay ahayd weli aan hal sano gaadhin, naagna ma ogola ilmaheeda in xaaraan laga dhiga dee. Annagaa joogna, qalbi, maxaa qaldan?
Hal su-aal habar maku weydiin karaa, macaan, adoo iga xumaan?
Haa, habar yar, haa.
Nimcaan Hilaac waa qof public figure oo yani la yaqaano, bulshada Soomaali oo dhan taqaana, soo maahan?
100%.
Waxa tuhunka la gelinayo waa boqollo maanta anytime la mudan karo, soo maahan?
Absolutely.
Muxuu clip yar oo dhibaato ah, 5 minute, 2 minute, 3 minute, cunugayga intuu sawirkiisa soo qaato uu halkaas soo dhaho, intaa keliya baan dadka dhan hadda yacni Shuushu dee fikradeeda ka hadlaysa, dad badan oo kasoo horjeeda, anigu kow baa ka ah dadka fikradeeda kasoo horjeeda, laakiinse dee fikirka qofna qof fikirkiisa kulama dagaali karo.
Maya, kulama dagaalaya, laakiin habar, ilmaha xaaraana halkaa inaad la soo fadhiisato aabihii baan wacay. Anu kelmadaan ka xanaaqay wax waa Nimcaan baan wacay. Laa, Nimcaan maxay tahay maanta ruddi telefoon say haada ashkaalkaagaasoo kale aan leeyahay, weliba waa ku celinayaa, noocaagaasoo kale kama qabta qalbi. Run baan kuu sheegayaa, kamana sheegi kartid. Fanaanku maanta hadduuna halkan soo kori karin, been kama sheegi kartid. Si anoo ugu jiraan wici kara Nimcaan ayaa kamana sheegi kartid kelmad beena, qofka kama sheegi karo TikTok intaan joogo. Ma garatay? Waa maxay haytay anu kelmaddan ka xanaaqay habar yar, calashaan waan u malaynayaa qofku haddii uu yidhaaho calashaan waan u malaynayaa sidaasaa jirta, calaa fikra wuu ka hadli karaa, laakiin ninkii baaba wuxuun ka soo akiidiyey no qalbi oo ilmaha maan dhalin buu yidhi. No, Nimcaan baan hadda wacay, adigana waan kusoo xidhinayaa. Shushu waan hayaa lambarkaaga, Nimcaanna waan hayaa kiisa, waana soo xidhinayaa meesha uu kugu yidhi ilmahayga maan dhalin.
Waan soo xiriirinaya walaal. Anu ma aqaano shayga beentiya laalaabkiiyo waxaa la yidhi. Waxaad samaynaysaa, ilmo yar dembi ma saari kartid qofna. Waan u malaynayaa, haa, malo waa xaaraan. Waad dhihi kartaa walaal saa iyo saasay fikradayda ila tahay, sida bini'aadanku dee falanqada loo qaato dee haba silmu.
Si fiican.
Falanqada sida loo qaato ee yacnihi anu saasaan u malaynayaa, ama inantan arooskeeda maynu maqal, ama maxay u qarsatay.
Yani oo laakiin dee muxuu yani wax badan mala waa geli kartaa because dadka ma taqaanin.
Maxay gabadh Caanay ahayd ma arooskeedii waxeedii maynu maqal, laakiin isagii baan la hadlay anu ka xanaaqa oo ilmahayga maan dhalin buuri. Annaga oo qalbi inuu dhalay annaga og yoomal qiyaamaha la soo xaadirayna isaga og. Waxaad igu tiri su-aal baad weydiiso, clip muu soo duuba. Horta ma aha noloshada arkaysaa social media kama dhaqna habar yar. Qofba sibuu ku joogaa, qofba sibuu ku joogaa. Annaga halkaa joogno, ilmaha yagu meel bay noo joogaan, noloshayadan halkan aan ku dhex wadanaa. Dad waxaa jira oo caana oo ilmahooga iyo noloshoodu privatekooga o dhan TikTok dhex taalo. Dad waxaa jira aanay noloshoodu dhex oolin. Adduunkan aad arkaysa ina noloshoodu yacni social mediaha privatekiisa iyo publickiisaba wuu keenay, ina muu keenin publickiisa iyo privatekiisiiba.
Waa run, anaa kugu raacsan.
Marka habar yar inaan nin inta la waco la yidhaha ilmahaaga ku soo caddee social media, isagiyo ogo inantii isla hadlayaan oo laysla wada hadlayo oo maxay tahay xaaladoodu dee ay maxay tahay laba qof oo ilma isku dhalay ay yihiin dee maxay tahay abso haba ma yacni mush macquul, ma garatay?
Si fiican.
Marka habar yar waxaa samaynaysaa inta adiga ku daawanaysa, inta Guriceel daawanaysa, waxaan u sheegayaa ilmahaasi wax kaloo laga doodaba walaal, ilmahaasi waa ilmahayagii, ma garateen?
Maya, anagu qolkamaanaa soo furan bowo falanqaynaya baa u nimaanay, saasay sheekadu ku bilaabato ku
Maya, falanqada wixii kale xalay dhacay iyo dagaaladii iyo waxyaalihii kale waa la falanqayn karayaa.
Walaahi habar mid waa ka xumaadaa, bayriya mid waa ka xumaadaa. Waxaas leeyahay Nimcaan muxuu sadar muuqdo su-aal ka dhanay haddii ilmihiisa saas tuunka loo gelinayo, wuxuuna boqollo u yahay mut keliya hal clip oo dhaho war ilmahayga faraha iga qaada, haddaa ummadda Ilaahay oo shahaadata aad tihiin, waxa ka hadlaysaan ma aqaano, waxa sheegaysaan ma aqaano, meeshaan afaarahayga aniga waxba idinkama gelin, ilmahayga faraha iga qaada, leave me, that's it. Maxaa?
Taasi habar yar horta taasi dee isna muu samaynin dee privatekiisa kuwii hore ciyaalkiisa horeba dee social muu soo gelin jirin Nimcaan.
Sax, si fiican.
Wana dee muu soo gelinin horta dee isagay taasi khaasato, laakiin anigu wixii aan ogaa ayaan kuu sheegaya qalbi inuu ilmahan isagu dhalay. Anuu hadda waddankii baa ka yimid, inay xaaladiisu Nimcaan private iyo waan wada hadalnaa private, waa in adeerkay xaaladiisa waan ogahay. Gabadhan xataa inaanay weli kala gu'in ayaanu ognaa. Weli ayna markii dee iyadu ay iscadaynaysay TikTok qolka soo furatay kadib maalmihii dambe ee usbuuc meelaha ka dambeysay inaanay kala hadhin oo ina kala gu'in oo dee ay isla hadlaan oo dee xaaladoodu ay okay tahay oo de wax walba la iska raaligeliyey ayaanu ogay.
Maasha Allah.
Ma garatay?
Sax.
Marka waxaa jira maxay tahay xaalado badan oo markan dee ay isguursanayeen in Nimcaan iyo inanka iyo inantan kalena ay isguursanayeen, xaalado badan oo xagga faamigiisa kale oo dee gabadhiisa kale oo barabalayna.
Waa sida caadigaa dee oo saxdaa jiri jiray weligeed.
Haa, Normaalan naagahan iminka meelaha ka wada hadlaya saxda iska wada dhigaya, naaga waxaa jira iyagoo gabadha inta qudbasiro lagu gursado 10 lagaga dhalo oo ninku hadduu doono Maraykan joogu tuna xaggan ku qariyo, tuna xaggan ku qariyo, way jirtaa. Naag waxaa jirta weyn oo ciyaal teenage intay leedahay, ciyaalkeedaana gooni u maamusho, ninkeedana gooni u maamusho dee oo lagu wada qabaa jira. Marka waxaa jira gabdho iyagoo saxa inta la guursaday oo reerkooga iyo waxoogiyo laga soo doonay, haddana aanay adduun weynuhu ogeyn oo halkaa ugu dhaqmaya dee ninkoogii. Adduunku public ma wada aha in la wada keeno, noloshan ma wada aha maanta haddaan anigu guursado.
Xidigtahay Xabiibti, waa ku salaama kow dheh.
Waa kaa qaada qalbigiisu.
Ilaahayga ku keenaa mahad iskale, maasha Allah.
Alxamdulilah, qalbi soo dhawow.
Anigu saqiirkaas waa
Mid baan kuu sheegaya aadoo weyn, mid baan kuu sheegaya aniga xidigta ah.
Kuu qabaa ii wad.
Haye qalbi, haye qalbi, aniga xidigta imika Salmay ama adigaagan ayaa dhici karta inaad adigu noloshaada publica halkaa keenta haddaad nin guursato. Anna waxaa dhici karta inaanan keeninba oodan ogeyn imika xidigta halkaa joogta inay nin leedahay inaanan lahayn. Walaalkayn baa ogaan kara aniga.
Si fiican.
Walaalkay iyo aabbahay hadduu nool yihiin baa ogaan karaa. Qof kale waxba igama gelin inaan raali geliyo.
Choice Waaye, ma fahansana, waa choice.
Haa, waa choice.
That's choice waaye.
Markaa dadkan qofba nolosha lababa sibay u maamulataa.
Sax, that's choice.
Marka waxa muhiima in waalidkaaga keliya ku ogay, dad kale inaad raali geliso mush daruuri. Ma garatay? Marka walaal, mid baan kuu sheegayaa, anu ilmahaa yarbaa wallaahi ka gubta. Haddii sida kale loo falanqaynaya, Nimcaan waa nin caana, dhulkaa laga taagi karaa.
Inantaasna waa gabadh caano fanaan oo dhulkaa laga taagi karaa, laakiin Ilmo sabiyo ilmahayga lamida inaan idhaaho waa xaaraan oo anaa aabihii la hadlay, no, mush macquul.
Laakiin ilaahay waxba galabsan.
Shuushu Cabdina ugama tegayo. Haddaan ku leeyahay, ilmaha ere xaaraan ka dhigtay ugama tegayo. Ee aniga isyadiyo Nimcaan intaan isor keeno Shuushu Cabdi, Shuushu Cabdi haddaan nolosheeda halkaa keeni waayo, Niciimo iga bedela. Haddaan keeni waayo waxali iyo waxay tahay Nimca, maxay tahay intaan waco haddaan keeni waayo, because waa ilmo yaroo sabiyo dhasho sanadba gaadhin oo quruxdu leeyahay oo siduu u egyahay inay maanta social media loo gelinayo YouTube-ka waa garac ku tiraa. Hadde waa xaaraan weeyaan, waa kaygoo kale xaaraan weeyaan.
Wallaahi billahi.
Xidigta ina adeer, maasha Allah, waa runta. Aniga Xiis haddii si kasta loo caayo ama Nimcaan loo caayo, I don't mind, laakiin hooyo aniga oo